Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalibi oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ballaaran ee ka socday xukuumadda Soomaaliya kadib howlka nasashada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay wafdigani ka socda xukuumadda Soomaaliya ee maantay soo gaaray magaalada Kismaayo.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada dowladda federaalka, taliyayaasha ciidamada, saaxiibkay taliyaha cusub Jenaraal Gaafow, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh, wasiirada guud ahaan baan u xusay dhammaantood, saaxiibaday kan warfaafinta iyo gaadiidka iyo rag badan baan arkaa. Soo dhowaada Kismaayo, ku soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo dhoweynayay maanta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii, ururadii bulshada, in muddo ahna garoonka idiin joogay. Waxaan idinku dhaweynaynaa magaalada. Wadahadal iyo masajkii fartiintii aad noo wadeen iyo booqashadiinna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si niyad sami ah magaaladiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada, maamulkiinna ku soo dhowaada. Safar baad soo gasheen, safarka ma dhib yaro. Wixii wadahadalla xarunteenni baan la tegi doonnaa iyo saxaafadda iyo ujeeddooyinka safarka.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo isagu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Kismaayo isaga iyo xubnaha uu hogaaminayo. Waxaana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay inta magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay inuu kulamo gaargaara la yeelan doono madaxda iyo ururada bulshada rayidka ee maamul goboleedka Jubbaland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada dhammaantood. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee walaaltinimo eed igu soo dhawaysan. Waan idinka mahad celinaynaa aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aanu nimid Kismaayo oo runtii ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa wax badan iyadoo leh oo xaggii baddii iyo weliba quruxda markaad ka soo degaysid magaalada dusheeda, yacni wax walba ay Ilaahay subxana wa tacala u dhameeyey. Waan ku faraxsanay inaan idiin nimid. Insha Allahu tacaalana wixii kale wada hadallada iyo howlaha kale aan u soconnana kulleyba waxay noqon doontaa inaan dib u dhiganno, laakiin imika soo dhoweynta waa idinka mahad celinayaa, waanan insha Allahu tacala isu dambeyn.
Soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka kadib ayaa waxaa loo gudbiyey guriga martida maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasina ay kulamo gaara ku wada qaateen wafdiga maantay soo gaaray magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.